Soomaaliya waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanaadka dugsiga sare oo in ka badan 30,000 oo arday ay u fadhiisteen. Ardaydan imtixaanka gashay ayaa waxaa ka mid a gabar xalayto umushay iyo weliba gabar kale oo xaamila. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Cabdilqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shamse Maxamed Xaashi waxay ku umushay isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Waxay u diyaargaroobeysay gelidda imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, balse umusheedii kama aysan reebin oo hadda waxay qayb ka tahay ardayda galaysa imtixaanka dowliga dowladda. Qaybtan aan joogo waa qaybta xanaanada gaarka ah, waxaana halka lagu xanaaneynayaa unuga yar ay dhashay hooyo Shamso. Waxay soo dhabar adeegaysaa daruufaha adag ee dalka, iyadoo umul ah ayayna maanta u fadhidaa imtixaanka. Waa 23 sano jir ka mid a ardayda ka qalin jebinaya dugsiga sare. Daruufta adag ee umulnimadeedase kama hor istaagin inay ka hartay imtixaanka, waxayse ku gelaysay qolka ay ka jiiftay isbitaalka Kalkaale Muqdisho. VOA-da ayaa ku booqata, waxaana weydiiyey dareenkeeda marka loo eego iyadoo xalay dhasha maanta inay u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare.
Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan imtixaanka galo, aniga hooyo ah, haddana umulaha. Adiga maanta labii ah. Marka maadada koobaad Soomaaligan galay, hadda juqraafi baan rajeynaya insha Allah inaan galo, Ilaahayna igu guuleysiiyo. Ardada maanta oo kaleta gelaysana sidoo kale hambalyaan u diraya iyo guul wacan.
Iyada oo dhoola cadaynaysa xanuunka hayana aan wax badan oo dareena u qabin, waxay u sheegtay VOA inaysan ahayn markii ugu horreyso iyadoo umul ay gashay imtixaanka dugsiga sare. Waxayse soo gashay fasalkii sideedaada dugsiga dhexe iyo fasalka saddexaada dugsiga sare. Tanina waa markii saddexaad oo imtixaan ay u gelayso.
Walaahi aniga iskuulka waxaan u maleynayaa fasalka lixaad ah markaan guursanayay. Inkastoo hal fasal aan dib u dhacay, haddana waan usoo dhabar adeegay, dib aan usoo bilaabay. Maxaa la ii sheegay ilaa hadda aan form four soo gaaray. Marka aad baan maxaa la anoo xaamilo ama umul ah xataa igu soo aaday imtixaan, wax badanay dhacday. Maantana waa markii saddexaad umale anoo umul ah oon imtixaan gelaya final aan fasalka gudbayo.
Kuma eka hooyadana qura kuwa dhabarka u ritay daruufaha adag ee ku soo beegma maalmaha imtixaanka. Iskoolka 1da Luuliya waxaan kula kulma hooyo dhammaysata bisha sideedaada xilliga xaamilanimada. Waxayse imtixaanka ku gashay istaag, iyadoo aan awoodi karaynin salka inay dhulka dhigto.
Bishaana sideedii ah kastoo xaaladda xanuun darteeda jirto aa yani la fadhiisaa la yani istaag inaa ku galo, socod ku gala noqonaysaa.
Imtixaanka istaaga ku gashay, ma fadhiisan kartid, waan gartay. Marka sideed u arkayda adoo xaamilo ah fadhiisan karin imtixaanka maanta gasho, maxay kaaga dhignay?
Wallaahi waa iska dhibtooda, laakiin wax walba waa dadaal un. Waxaa is dhahay ayaa ka harin sanadkan. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa noo fududay inta dhiman.
Imtixaankii shahaadiga dugsiga sare wuxuu si wada jira kaga bilowday gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana imtixaankaana qayb ka hayn maamulka Puntland oo iyagu xilli hore sii qaaday. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.